Doorane kaalay dance dheele.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Mar labaad iyo walaalkiin aad ku cusubtay kanaalka, waxay iga xasuusinaya subscribe saartaan oo aad like garaysaan oo share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale halkan naga daawanaysaa waa aha Aryar Tube ee waa Bidhaan Media. Saaxiibayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa sharaf iyo cis iyo karaama korkiina ahaatee in subscribe lagu dhiirigelisaan. Ifka lagu yahay walaal, hey, ifka wax la isugu tara Gmailka gaal baa ilmaadeerayaal iyo faa'iideeya maraa waxid. Si kastoo ahaatee, muuqaal cusub baa inoo haya, muuqaal baa inoo haya ku saabsan hablo iyo wiilal Soomaaliyeed oo dabcan wallaahi marka xaqiiqdii la arko indhaha laga dadanayo runtii. Marka anigu dee garamaaye, malaa dunidii baa sii dhammaanaysa, dunidaa iska gabagabaa. Marka saaxiibayaal, maanta jawiga iga cakiran oo hargab iyo lafagaraayo waxbay haye. Si kasta aataba iskaga kay dulqaato, ha igu caajiseeya iyo samra. Haddaba saaxiibayaal, waxa weeyaan muuqaalka waa muuqaal yacni marka aad aragto xaqiiqatan aad munaasib ahayn in la daawado, laakiinse markaan muuqaalkan idiin soo baahinaya waxaan jeclaan lahaa inaan yara asturo. Si kasta ahaataba, markaa waxaan isku dayaa inaan asturo. Marka hablaheena Soomaaliyeed ma sidan oo dhan bay u baaba'een runtii marka laga hadlo? Anuu garamayo wallahi waxa ka khaldane. Bal marka koowaad saaxiibayaal, muuqaalka ayaan rabaa inay qodob qodob isku dul istaagnee inaba muuqaalkeen isdul taagaynaa insha Allah, kuma dheeraana, wax yar baan kasoo qaadanaa ee bal socod wanaagsan yaa saaxiibayaal, isla socod wanaagsan, step by step.
Ku doorane, ay ku doorane, kaalay dance dheele. Kule kule ada kule, 1001 jeer ada kule, kashid kashid baby, halkan kashid, kuwii hore beenbeen ada kule, hay dance dance del.
Iminka talow inaga waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Waxay waxani waxayna noqday talow dadkii shisheeye, dhaqanka shisheeye iyo diinta Kristanka haystay ya waxay talow waxaan dee waxaa loo dulqaataa. Bal saaxiib wada waxaad aragtaan laba hablood oo labada habloodba yacni dhar madow xidhan yihiin, wiil Soomaaliyeed baa dabadooda taagan. Anigu garamaayo filinkooda saaxiib bal anigu waxaan garamaya meel ay ka socotaa hawshiya. Bal ayna marsheena marshaha.
Boy dance del, dhexda xira hunay, kaalay dance del, adigan ku doorane, ay ku doorane.
Talow eeg, waxaan anigu filinkooda garamaye. Waxaad aragtaan nina Soomaaliyeed oo marka wejigeedii yacni way asturtay oo wayna qaaman tahay, laakiin ya.
Kaalay dance dheele. Kule kule ada kule, 1001 jeer ada kule, kashid kashid baby, halkan kashid, kuwii hore beenbeen ada kule, duboy isaar sintaa isaar.
Dadkan dadkii dhalay xaggay ku maqan yihiin talow? Ninku waaba iska qaawey, ninku adiga arka wejigiisa waa caadi, waa la arkaaye. Ninkan talow dadkii dhalay ma dad aan adduunyada joogin ba? May wada dhinteen dadkii? Maxay u qabsan waayeen qofkan hablaha Soomaaliyeed dhaqankooga biinaya? Si kastoo aataba saaxiibayaal, anigu waxaan garamaye hablaheena Soomaaliyeed goormay sharaftoodii iyo milgahoodii iyo karaamadooda sidan u dhacday talow? Hablaha Soomaaliyeed oo dhan maaha runta marka laga hadlo, waa marmar iyo dhifiye naadir weeye inay waxaan oo kale la arko xaqiiq marka laga hadlayo saaxiibayaal. Marka waxaa iga talo, iga tusaale, hablaha hadduu inuu muuqaalkayga gaadho inay waxaan oo kale yacni inamaa la dhashay guri bay kasoo kacaan, hooyihii aabaa dhalay, tol dhan baa eeganaya de maad waalantiin. Marka waxaan oo kale dee waxaa loo dulqaataa. Marka sharafta reerkiina iyo sharaftaada hadhu toole dee nin baad oradiisa noqonaysaa ayuu guri ku geysanaya. Inaantii public ahayd ayuu nin guri geysanaya. Bal kawar Ilaahay bayna ku dhaashay, waa dhibaateynteeda leg soomaa. Marka waxyaalaha ugu badan ee yacni in dumarka yacni lagu tacadiye keena ee in lagu tacadiye keena ee kubsiga waxyaala noocaasa keena waa waxyaalahan oo kale runtii marka laga hadlayo. Hablahoo dhan maaha, sometimes 2% hablood xun baa laga soo helaya runtii marka laga hadlo. Hablaha intooda badan waa dad iska fiican, iska afgaaban, iska astura, laakiin murkan oo kale markay arkaan inamadu Soomaaliyeed dee social media waxaan waad aragtaa waa public dee runta marka laga hadlo. Marka muuqaalkan public ee aan xitaa muuqaalka lagu raadinayo laleeyahay, weliba titleka lagu soo qoranayo neekadii maxaygii adduunka lagu soo qoranayo, waxaa wax loo dulqaataa. Bal saaxiiba, muuqaalka waa iska soo gabagabeynayay, in yar ila soo eega.
Basa basa ila dhel, bidkayga raac, ha iska dhigin badawe, badhi ida keen baby, iska dhigin badawe, badhi ida keen, come on, come on ma.
Arki jirin mataqaanaa heesaa dadka foreign leeyihiin in waxaan oo kale lagu arko, laakiin waxaan leeyahay Soomaali waxaan sameeyay maanta. Marka wallaahi dunida waa iska gabagabo.
Waqtigii hore ee adigu lixdaneeyadii iyo wixii kasii horeeyay bay riwaayadaha marka la matali jirin waxaa loo jiro waa akhir saman. Talo iminkana waa maxay? Akhir 2 malyan. Wallaahi bilahi filinkan ma garan maayo. Waa marsha.
Baby gaal yarta shidana unay kaale dheel, dhexda xira hunay dance dheel, adigan ku dooranahe dance dheel, come on, come on ma.
Intaasaan kasoo gabagabaya saaxiib muuqaalka, laakiin bal wixii tale tusaale hayno ama meeshaale bal iska dul taagada. Waa hablo Soomaaliyeed. Kuley hablaha Soomaaliya sharaf iyo cisi bay naga mudan yihiin meel kastoo adduunka ay ka joogaan, laakiin markan oo kale marka la arko waa laba hablood oo muuqaalka wiilkan kula jira. Wiilka tolomayaanu hablala dhan. Horta marka koowaad wiilkan labada hablood intuu wejiga wax u soo xidhay kamarada horkeenaya waxaan oo kale ku sameynaya, miyaanu hablala dhalan? Miyaanu hooyo dhalin? Miyaanu tol iyo qaraabo habla amaanu lahayn? Xaguu siduu yahay qofka imika? Siduu yahay? Ilaahay baan ku dhaarshay, adduunyadii ba iska gabagabaa. Marka hablahan waxaan u sheegayaa, hablahan haddii muuqaalkayga gaaro waxaa iga talaa, yacni waxaa jira waxyaalo fara badan oo social mediaha ka banaan oo yacni loo baahan yahay inaad qabataan, laakiin waxaan oo kale waa dhaqan xumo. Diintiina waad kaga fogaanaysaan, dhaqankiina waad kaga fogaanaysaan, faamigiina waad kaga fogaanaysaan. Run marka laga hadlayo, si kastoo haataba saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa iga xasuusa saaxiibayaal muuqaalkan si uun inaad u gaarsiisaan bal dadkan si ay talo iyo tusaale ugu qaataan oo in ay anfacdo. Bal si kastoo haataba waxaa iga xasuusinaa saaxiibayaal, markii koowaad kanaalkaa soo booqataan haddii ay tahay inaad subscribe nagu dhiirigelisaan, waxay fikriya aragtiya qabtaan isla comment hoose nagula wadaaga. Sidoo kale haddii aad hore noola sii joogtay oo aad kamid ahay asxaabta ku xidhan Bidhaan Media, waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaa qaaliga aad siisay. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxaad leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.